Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo aan idii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Geyiga Soomaaliyeed waxaa maanta looga dabaaldegay 59 guuradii ka soo wareegatay markii ugu horreysay ee dhulka Soomaaliyeed laga taago calanka buluugga ah. Askar dheeraad ah ayaa lagu xoojiyey ilaalinta ammaanka madaxweyne ku-xigeenka ee dalkani Kenya, kadib markii toddobaadkii hore loo ogaaday amaba la shaaciyey in la maleegayo dil ka dhan ah oo la sheegay inay ku lug leeyihiin qaar ka mid ah golaha xukuumadda. Indhaha dadka reer Maraykanna waxa ay ku jeedaan 17-ka bisha Juulaay ee soo socota, markaas oo Robert Mueller, oo ah dembibaarihii gaarka ahaa ee eegayey waxyaabaha ka jira in Ruushku uu farageliyey doorashadii Maraykanka ee 2016-kii, uu arrintaasi ka horsheegi doono baaritaan 2 sano waqti ku dhow qaatay baarlamaanka dalka Maraykanka labadiisa gole.